Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud oo 2 isbuuc u hadhay. Alxaqiiqa, madaxweynahan wakhtigiisu gebagabada yahay wuxuu noo sheegay Imaaraadku waa walaaliheen. Kolkii aynu burburay, tijaartu waxay tagtay Imaaraadka. Mar labaad wuu khudbeeyey, wuxuu yidhi Imaaraadku waa cadowgeen, safaaraddiina wuu xidhay Imaaraadku Xamar ku lahaayeen. Yaqra' aaya wayansaa aaya. Ma shalay buu saxsanaa mise maalintii dambuu saxsanaa? Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu nagu yidhi Eritrea waa cadowgeen. Bal sheega buu yidhi MCH ay dhistay, iskuul ay dhistay, ceel biyaa ay qoday, ma jiraan. Haddana 7 falayd ayuu intuu Xamar ka duulay Eritrea tegey. Maxaynu Xasan Sheekh ku tilmaami karaa? Inta caqliga leh baan u daynayaa. Ciidamadii Farmaajo uu geeyey Eritrea ee lagu soo tababarayay, wuxuu yidhi waxay ka dagaalamayaan deegaankii Tigreega, way dhinteen. Xasan baa nagu yidhi huwa qaal. Maatii dambe ciidankii oo dhan buu soo kaxaystay oo qof quri aanu ka dhiman. Tanaaqud badan ayaa Xasan Sheikh leeyahay. Maanta, alyowm, today, wuxuu Xasan aaminsan yahay 20-ka milyan ee Soomaaliyeed inuu isagu ka caqli badan yahay, inuu isagu ka xoog roon yahay. Maxaynu ku tilmaannaa nin yidhi 20 milyan baan ka adkahay? Waxaynu ku tilmaami karaa nin aan maskaxda ka fiyoobayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh wuxuu leeyahay mandate waa 4 sano.
Dastuurkii uu ku dhaartay waxaa ku qoran muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano. Muddaxileedkii baarlamaanku isagu waa dhammaaday. Baarlamaan Soomaaliya ma jiro, waa caretaker. Haddii labadaa wiigee, Xasanow, kaa dhammaato, madaxweyne ma tihid. Aniga iyo adigu isku mid baynu nahay, laba qof oo muwaatina oo Soomaaliyeed baynu nahay. Kamana adkaan kartid 20 milyan oo Soomaali ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, pressure aad u fara badan baa Xasan Sheikh haysta, international community, cashaa'ir, ru'asaa alqabaa'il, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo shacabkii Soomaaliyeed. Hore waxaanuu yidhi hore, sidii aad kursiga ku fuushay baad kaga soo degi oo fool xun oo taariikh xun. Adigu ma tihid Yoweri Museveni. Madaxda Afrikaanka ah ee 30-ka sano iyo 20 sano haysatay dalka, dal dhan bay haysataa, laakiin adigu Xamar baan odhan karaa baadan wada xukumin. Iska daa meel kale, 17 gobol baa ka maqan Soomaaliya. Gobolka 18aad waa Muqdisho. Mar haddaadan Soomaaliya xukumin, inaad kursiga isku sii dhejiso oo aad tidhaahdo kursigu waa macaan yahay, ka degi maayo, waxay kuu tahay tala xumo, waxay kuu tahay sumcad xumo, waxay kuu tahay anaaniyo. Waxa aad ku darsatay qof aan maqlayaa ma jiro. Hada mush xaqak, ma lihid adigu. Dowladnimada Soomaali baa leh, Soomaali baa dowladda leh. Adigu ma lihid, shaksi baad ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baad ka noqonaysaa maalinta mandate-kaagii dhammaado, muddo xilaadkaagii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kula talin maayo, horaan kuula taliyey, waxba kuma aadan qaadan. Maanta kula talin maayo. Maxaa wacay? Dee wakhtiba kuuma hadhin. Wasaarada kula joogtaa baqdin bay kugula joogaan, baqdin. Xataa xantooda markay keenayaan suuqa kama warhaysid. Keligaa weeye, wasiir kugu taageersani ma jiro. Rug baan kuu sheegayaa waxaanaad samaynaysid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Turkiga ama Soomaali bay dooran ama aday ku dooran. Maslaxadda Turkiga ama Xasan ama Soomaali.
War fariintaana Xasan Sheekh iga gaarsiiye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradka waxaan leeyahay, waraaqa qorte, hadashe, ficil baa hadhay. Shacabku waa inuu soo baxaa oo mudaaharaad dhigaa. Xasan bal shacabka hadlaayo. War fariintaana mucaaradka iga gaadhsiiya. Madax dhaqameedyada ku sugan Muqdisho waxaan idinkula talinayaa, ha teginina ilaa aad nimanka beesha caalamka ah aad aragtaan oo aad waxa dhabta ah u sheegtaan oo aad tidhaahdaan 16 May annagaa xukunna shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheikh ma xukumo. Alxaqiiqa, ربنا اتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يا رب العالمين.